الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. النوع السادس من الأنواع الثمانية، وسدح معناها sideed nooc buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa xuruufihii shiikhu iyo asmaadii iyo kelimaadkii uu yiri in qofku uu fahmo oo tafsiirkeeda iyo macaanida uu fahmiyo ayaa wanaagsan buu leeyahay shiikhu. Marka noocii lixaad hadda maraynaa. Marka النوع السادس, nooca lixaadi, النوع السادس ee lixaadi, maa kii waa ya'tii ku imaanayo wey calaa sabcati awjuhin, wejiyaal oo toddoba ahi ayuu ku imaanayaa buu yidhi. Wa huwa midkaasuna lixaadii qad, qad kelimadaas qad la yidhaha wey, qad weeye ahay. Marka kelimadda yidhaha qad toddoba weji bay ku imaanaysaa buu yidhi. Haddaad xarafkaasi, qaafkaasi iyo daalkaasi wada jira aragtidu, wuxuu leeyahay toddobadaas mid kamida un ka fiiri buu leeyahay, toddobadaas macaani mid kamida ka fiiri buu leeyahay. Wa huwa qad wey. Fa axadu awjuhihaa weeye, waa nooca koowaad, wejiga koowaad weeye. Fa axadu awjuhihaa, wejiyaalkeeda midka mid kamidii waxaa weeye oo kan koowaadihi an takuuna inay ahaato kelimadan qad la yidhaahdo isman, waa inay magac ahaato, ism horta inay ahaato, ficilna maahan, xarafna maaha ku leeyahay. Kaa'inan bimacnaa xasbu, xasbu macnihiisana macnaha isimkaasoo kaa'inan ahaada mid ku sugani bimacnaa xasbu, xasbu macnaheeda ku sugan waaye. Oo wuxuu ka wad yahay muraadifun waxa weeyaan likalimati xasb, xasbi isagu isku macno ayay noqonayaan waaye ahay, isku macno ayay noqonayaan waaye ahay waaya. Marka an yakuuna fa axadu awjuhihaa an takuuna inay ahaato waaye isman, ism inay ahaato, isimkaasoo bimacnaa xasbu, xasbu macnaheeda ahaaday ku sugnaaday wey. Oo xasbu hadda xasbu waa taqaanaa, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayaa qof kasta yaqaanaa hadda muslimi wey. Xasbuka waxaa kaafigaaga ah weeye, xasbuka allaahumma, xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniina wey. Marka xasbuka oo tii ahayd waxa weeyaan tii ahayd waxa weeyaan filaashaha weeyaan, oo xasbuka aad leedahay, xasbuka sida marka ciraabteedii baad ciraabaysaa isagana wey. Xasbuka dirhamun, dirham ayaa kaafigaaga ah waaye ahay, dirham ayaa kaafigaaga ah wey. Xasbuka taas weeyaan, dirhamun dirham baa kaafigaaga ah wey, baa kugu filan waaye. Fa yuqaalu fiiha waxaa la leeyahay qadii alihi, qadii dirhamun uu leeyahay. Marka adaa marka soo qadarinaya, qadii waxa igu filan oo kaafigaaga ahi dirhamun dirham waaye, taas weye, dirhamun dirham waaye, dirhamun ta wey. Qadii bigayri nuunin, marka nuun la'aanna weeye, xaalay tahay mid nuun la'aan ku sugan wey, oo nuun la'aan bay ku sugnaanaysaa wey. Qadii aad leedahay oo qadnii dhihi maysid, qadnii dhihi maysid buu leeyahay. Kelmadda marka waan insha Allahu tacaala geli doonaaye, waxa weeye kamaa yuqaalu buu sida loo leeyahay buu yidhi xasbii, sida xasbii loo xasbii, xasbinii dhihi maysid buu yidhi, xasbinii dhihi maysid buu yidhi, oo nuun ku dari maysid buu yidhi. Marka nuuntaasi ma ku daraysid buu leeyahay, xasbinii dhihi maysid, xasbunii dhihi maysid, xasbunii dhihi maysid buu yidhi. Sida xasbunii aadan dhehaynin oo xasbii u leedahay baad qadii baad leedahay, qadii baad leedahay, saas baad leedahay buu leeyahay. Marka qadiida tanu bimacnaa xasbi calaa kulli xaal taasay la macno tahay. Marka meesha tan iyada ahi hadal macaan bay culimmadu ka yidhaahdeen oo meelaha qaarkood isku haystaan, laakiin qofka daalib cilmiga ahi daa'iman naxwaha ka qaato midda sahlan ee uu fahmi kariyo wey, midda sahlan inuu fahamsan yahay waxa meesha ka dhacay bis ahay. Kadib haddii la yidhaahdo kaasna waxaasaa la, kaasna waxaasaa la yidhahda, mar un hadday shaqadu isku shaqo tahayo kan ugu sahlan ka qaada wey. Hadda markii lagu yidhaahdo darabuu, nimanka la yidhaahdo markay yidhaahdaan muxuu ahaa basriyiintu, darabuu waa ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa afan mabniyun calaa fatxin weeyaan oo muqadarin calaa aakhiri, saas weeyaan, muqadarin calaa aakhirihi.
Manca min dhuhuuriha, manca min dhuhuuriha maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakatin munaasaba uu leeyahay. Marka oo wowdii oo waxa weye waxa godniinka wax u yimido wowdaa sababteed wey. Fiiriya, daraba uu leeyahay, darabtu, daraba waa ficlun maadin mabniy calaa fatxin, calaa fatxin oo muqadarin calaa aakhirihi buu leeyahay. Wa manca min dhuhuuriha maxay tahay buu leeyahay? Karaahatu tawaali arbac xarakaatin fiima huwa kalkalimati alwaaxidati wey. Warka dhirka maxaa ku falaysa marka? Kuufiyiinta kuu soo koobo wuxuu ku leeyahay ficil maadi mabni cala fatxi weeye. Kow, haddii uu la xiriir ilaa inuu la xiriirsamo waljamaca maaha oo mabni cala dami iska dhig buu leeyahay. Darabuu ficil maadi mabni cala dami, limaada? Liitisaali waljamaca. Darabtu, daraba ficlu maadi mabni cala sukuun, sukuun daraba, limaada? Liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Marka kan kuufiyiinta iska sahlan iska qaada wey. Laakiin warka hadda faraha badan ahama shay waa fahantay waxa darabtu iyo darabna laga wado fahamtay. Waxay marku leeyihiin culamada qaarkood naxwadu waxay ku leeyihin kelimadana qad la yidhaahdo cinda alkuufiyiin horta waxay yidhaahdeenu waa mucrabo waaye, waa icraaban tahay. Cinda alkuufiyiin waa mucrabo wey kelimadan wey, waa kelimad la ciraabayo waaye. Haddii la ciraabayo macnaheedu mataqaanaa waxa weeyaan wixii lagu samay jiray marka midka la icraabo oo icraabka muxuu ahaan jiray waa isbedbedelayaa wey. Soo maaha jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin, lafdan isu bedeli jiray ama taqdiira soo mahayn. Laakiin mabnigu hal xarakuu laazimaya. Jaaanii haada wa ra'aytu haada, marartu bihada, jaaanii haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, waa hal xarakuu laazimaya mabnigu wey. Haddaa marka mucrab maqashido waa isbedbedeli waaye, saas macnuhu wey. Marka wuxuu ku leeyahay hadduu mubtada noqdo waan inta badan mubtadahaasaa lagu helay yidhahdeenba, ya mubtadahaas unbaaba lagu helay yidhaahdeen waaye. Oo maxaad leedahay yidhahdeen, maxaad leedahay xasbu soo dhihimayn, xasbuka dirhamun, xasbu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi wey. Xasbu mudaaf walkaafuna mudaaf ilayhi wey. Markaad sii icraabayso walkaafu waa damiirun muttasil mabni cala alfatxi fi maxalli jarin wey. Ilan sideedaba marka isimku makfuudaadka marka laga hadlayaa wax iska basiido saddex kelima lagu soo koobaa. Ya kasoo qaarkood waxay ku dari jireen xusuusada, laakiin saddexda muhiim mashhuurka wey. Oo maxay tahayo? In la yidhaahdo isimku wuxuu majruur ku noqdaahi xarfu jar baa galay, ahay xarfu jar baa galay, ahay waa waxa weye marartu bizaydin, bizaydin aad leedahay, baadaasi baa zayd hoos dhigta wey. Amase waa maxayo? Waa mudaafu ilayhi wey. Mudaaf ilayhi dan waa majruur wey. Haadaa kitaabu zaydin waa ghulaamu zaydin. Zaydin waxaa ka hoos dhigayaa waa mudaafnimadaas wey, mudaaf ilayhi inuu yahay wey. Ama la yidhaahdo taabici wey midka kan waxa la hoos dhigayaa. Marartu bizaydin hi alcaaqili alcaalimi alkada, waxaad kadib ku sifay wey. Wa sifatu lmajruuri majruur baad leedahay marka wey. Ahay marka sidiisa mudaaf ilayh haddaad aragtidu waxa weeye waa majruur baad leedahay, waa majruur waa hoos dhigan yahay wey. Haddii marka uu yahay isimka mucrab, isim baana noqonaya uu yahay amase jumlo, ama waa jumla leenahay, jumladaasi waa saasaan leenahay, ama waa isimo hadduu ka daahirana wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhiriha leedahay ghulaamu zaydin. Haddaanu ka daahirayna oo mabni yahana, mabni iyo jumle maxaa nidhi? Fii maxalli kada leeyahay. Hadda waxaa leeyahay hada kitaabu zaydin markaad tidhaahdo, kitaabuhu haddaan idhaahdo, kitaabu waa mudaaf, hudaasina mabni cala dammi fii maxalli jarin, fii maxalli jarin. Mabni haddaad sheegtid waa inaad waxa ku binaysaa sheegtid weeye, maxalna aa sheegtid kadib hadduu maxal leeyahay wey, waana maxal waa leeyahay ism hadduu yahay. Haddii kale jumlo yahana waa inaad sheegtid jumladii wey, kadibna aad tiraa fii maxalli kada hadday maxal leedahay wey. Haddaysan maxal lahayna laa maxal laha micraab inaad tirahdo wey, oo meelihii aad soo baratay meel un aad madaxa u gelisid wey. Hadda marka xasbuka, xasbuka dirhamun, kaafkaasi xasba horta aan xasbu mubtada waxaa xasbu uga bilaabayaa. Haddaad xasbu fahamtay qadna waa fahamtay midaan wey. Xasbu waa mubtada marfuuc bilibtidaa wey. Walkaafuna maxaa nidhi? Xasbu mudaaf, walkaafu mudaaf ilayhi wey. Dirhamuna maxay noqonaysaa baa nidhi? Waa khabarka, waa waxa weye, waa khabarka wey. Dirhamun waa khabarun limubtada xasbu weeyaan, marfuucan wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi waay, wa marfuucan bilmubtada wey. Waaye hadda marka qad aan fiirsha, marka waxaad tidhi qadii dirhamun, waxaad tidhi qadii dirhamun, Ama waxaa tiri qadka dirhamun, aad tiri qadka dirhamun, ya tiri qadii dirhamun, yani xasbii dirhamun adiga kama kuy xasbii icraabi, xasbiga ka muhiimsaneedin icraabiya. Xasbii alle xasbii xasb waxaan leeyahay waxa weeyaan waa mubtada marfuucun bilibtidaa وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. إلا يأذى حبان إن كسر كهرمة تصمى isla ya-duna waa damiir mabniy cala sukuun fi maxal nasbi fi maxali jarin wey, waa mudaaf ilayhi wey, xasb mudaaf waliyan mudaaf ilayhi wey. Dirhamuna waa maxay? Waa khabar limubtada xasbi wey, marfuuc bilmubtada وcalaamatu rafcihi dama daahiratu fi aakhiri wey. Qadii nafsu shay weeye. Qadii waxaad leedahayo mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun muqadaratu calaa aakhirihi wey, ila waa mucrab aan nirihi mabniya على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة leedahay. قد مضاف اللي هو اسم wey markaas قد مضاف اللي هو اسم حسب la macno yahay wey, والياء المضاف إليه wey. Dirhamuna waa khabarkii qad qad qada qadaas wey marka wey. Idan qadanu qada taqinu xarafka marka ma wey kow inay marka mucraba tahayo kuufiyiinta marka dhahaya wey, kuufiyiintaa saas dhahaya waaye. Markaas ay mucrabadu tahana qowlka saxiixa cinda alkuufiyiin waxay waxa weye inay yidhaahdaan bay dhaheen nuuntu marnaba ma haleeli karta waaye, oo nuuntaas nuunul wiqaayaha la yidhaahdaahi ma geli karta wey, sida xasba aysan u geli karin wey, sababto waa mucrab markay mucrab tahay wey. Haddii waxay yidhahaan qadnii dirhamun aad aragto uu leeyahay qadnii dirhamun, macnaha labaad ee soo socda ayuu gelayaa buu leeyahay, ee midkaan geli maayo. Laakiin nimanka le basriintu waxay ku leeyihiin maya, qadatan iyadaahi waxaan leenahay waa mabni waaye. Sababtu waxay dhaheen sideedaba ma aanan helin bay dhaheenba wax la icraabayo wey, wax la icraabayo oo laba xaraf ka koobani maba dhicin bay dhaheen baa ahay. Waxa la icraabaahu saddex xaraf uu ka kooban yahay ugu yaraan wey, markuu yaraado wey saddex xaraf ugu yaraanta laga hadlaya, badnaashaha maaha. Saddex xaraf waa inuu ka koobnadaa ugu yaraan wax la icraabayo. Hay ama markaasi ha daahir ha ahaadaano oo ha muuqdaano ama haddii rabo ha goonaadaan cillo darteed weyn. Marka waxay yidhahdeen ama mabniga waxay yidhaahdeen laba xaraf buu noqonaya, bal hal xaraf buu noqonaya mabniga, hal xaraf. Ilaa hadda maxaa niri damiir rafci mutaxarik taa ku jirta darabtu tu hadda waa maasha Allah waa ism wey oo mabni wey. Leeyahay mabni cala dami fi maxal rafcin waa faacil baan leeyahay. Duribtu mabni cala dami fi maxal rafcin naa'ib alfaacil baan leeyahay, naa'ib faacil baan leeyahay. Meeshii taalan fiirinaya waa hal xaraf, yaa hal xaraf wey, hal xaraf baa isim ah. Marka mabniga isagu hal xaraf buu noqon kariyaa oo isim ah, yaa laba xaraf noqon kariyaa oo isim ah wey. Ay hadda maa oo alladii ahi ama man oo alladii ahi waa laba wey, laba wey, waa laba xaraf wey, waa laba xaraf wey, waa mabni wey. Ile muxuu yidhi walismu mehe minhu mucrabu mabni lishabahi min alxuruuf midni baa ka mid yahay. Haddii isimka kano xuruufihii u dhowaado ama macnahaanba ugu dhowaaday ama waxa weeyaan dhisma ahaanba ugu dhowaadayo, xarafkii hal xaba ahaan jiray, hal xaraf, halkii hal xaraf ahaan jiray, hal xaraf waa la alkitaabu lizaydin aad tiroo kale wey, ama laba xaraf u ah waa fii iyo can weeyaan. Kana waxaa la yidhi waa man, man anta ku leeyahay, waxaa leeyahay man waa ism istifhaam wey, mabni, mabni alle mabni oo mabni muxuu noqday? Sababta man laba xaraf uu noqday wey, xarafku ekaada wey, xarafku ekaada marka wey. Calaa kulli xaal marka waxay ku leeyihiin nimankan basriyiintu warqadda maadaama laba xaraf ay tahayo kuufiyeynay inaad tidhahda waa mucrab kaa yeeli mayno. Markaas kuufiyiintu waa runtiin, waa runtiin, laakiin midaan keligeedaan ka reebayna qad qadaanan ka reebaynayn oo waxaan leenahayo isimka mucrabka ahi wuxuu noqonayaahi waxa weeyaan saddex xaraf ba ugu yaraanaysa wey, ilaa midkan qad baan ka reebayna, qad baan ka reebayna. Laakiin waxay nimanka basriyiintu may qad waxaan leenahay waa mabni. Shiikhuna waxaad dareemaysa inuu ku tegayo Ibn Hishaamku inay qad tahay mucrab tahay wey, maadaama mucrab tahana nuuntaasi marka ma geli karta ma geli karta marka nuun nuunta nuun uqayha la yidhahdo ma geli karta yidhahdo wey, waayahay wey. Laakiin qowlka labaad aan ku soconno oo hoos uga sheegayana والثاني أنها مبنية على السكون لشبهها بقد الحرفية بالحرفية كود يعني قد حرفية أي أكتب لفظا قد ومقالك أكتب سما وقافية دال كاسم وقافية دال ومذهب بسرين توليه وعلى هذا يقال قدي بغير نون حملا على حسب وقدني بالنون حفظا للسكون لأنه الأصل في البناء ليه.
Asalka binuhu sidiisaba waxa weeye waa sukuun wey. Waxa asal muxuu ahaa? Walaslu fi lmabniyi an yusakana buu haka ilahay mogtahay alfiyu. Asalka mabnigu waa inuu reeban yahay wey, waana man la yidhaha wey, fii la yidhaha wey, calaa la yidhahdo wey, maa la yidhaha wey, hadda qad la yidhaha wey, oo tii hadda aan ka hadlayna ah wey, qad la yidhaha waa reeban yahay. Walihada wuxuu ku leeyahay haddaad aragtid mabni xarakaysan oo ama kordhi ku xarakaysan, mabni cala fatxi leeyahay, ama mabni cala dami la leeyahay, ama mabni cala kasri leeyahay, sabab baa keentay leeyahay. Marka sabab oo haddii la reebi lahaa gadaalkiisa aanay aqbaleen wey. Hadda xaythu fir xaythu waa mabniyaad wey. Xaythu hadda markaan xaythu ay tahay baabka ay tahay meel makaan, mabniyun cala dami fi maxal nasbin, fi maxal nasbin oo darf waxa weeye, waxaan leeyahay waa darf makaan wey. Maxaa marka waxay dhaheen xaythu haddii hadda la reebo kan ugu dambeeyaa ya'dii oo reebanaa ka horreysay dheheen. Marka laba reebanaa kulmay, marka macno kala imaanay marka qarrimaysa wey. Haddii wax mid la gooyana haddana dhib kala imaanaya marka yidhahdeen. Markaasaa xaythu marka waxay ku leeyihin asalku haddaad aragtay mabnigu waa inuu reeban yidhahdeen, waa inuu reeban yahay weeye, ilaa in cillad unbaa keenaysa kale waxay u sheegan, waxay u sheegan marka weeye waa u sheegan marka ala ku warraadi kartaa. Marka haddaan ku soconno qowlka basriyiinta, qadii dirhaman maxaa loo taqaana? Way waa sahlan tahay. Waxa weeyaan waa qad ule qad wuxuu leeyahay mabniyun, waxa weeye mabniyun cala sukuun buu leeyahay. Markasta waa cala sukuun wey, mabniyun cala sukuun wey. Oo sukuunka aw marka adiga meesha tano waa sukuun muqadar cala aakhirihi wey. Oo sukuunka maxaa u diiday marka aakhirka? Wuxuu leeyahay alishtiqaal almaxalli bixarakati almunaasaba buu leeyahay. Ya-daas waxay u baahatuu leeyahay wax la yidhaahdo waxa weeyaan buu leeyahay xarakatu munaasaba baahatuu leeyahay. Marka uu leeyahay waa mabni cala sukuun baan leeyahay, mabni cala sukuun. Meesha ay dhehaysa muxuu ahaa kuufiyiintu leeyihiin qadii, waxay dhaheen waa mucrabo, waxa weeyaan wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba. Cilmay waa mabni weeye cala sukuun weeyaan. Waxa maanta waxa weeyaan loo hoos dhigana ya-daa u baahata wey. Haddana wuxuu ku leeyahay qadii marka la yidhi waxa la fiirshay buu leeyahay waxa la yidhaahdo xasbii ayaa lagama dhigin, laakiin waa noo mabni annaga wey. Haddii nuunta lagu daro qadnii la yidhaahdana, yaa qadnii la yidhahdana, asalkii sukuun, asalkii mabniga oo sukuun ahaa baa la rabaa in la ilaaliyo wey. Si loo ilaaliyo waxaa leeyahay haddaan ya keeno, war ya'dii baa iga kharibaysa wey sukuuntii, maxaan samaynayaa? Nuunul wiqaaye baan keenaynaa buu leeyahay, si qad noogu reebnaata kuyi oo mabni cala sukuunta ay daahir noqoto kulaha wey. Nuunta nuun wiqaaye leenaha weeye. Kadibna waxaan leenahay haddana qad mudaaf weeye, ya'duna mudaaf ilayhi weeye. Marka fiiri, kan xataa mabni yiri isma diidana, qadii qad waa mudaaf, ya'duna mudaaf ilayhi weeye. Laakiin maxaa la isku haystaa keliya? See loogu dhawaaqaya marka la rabo in icraab la sheego? Kan mabniga yiri wuxuu leeyahay qad qadii waa qad mabniyun cala sukuun, laakiin maxaa u diiday aw sukuunta awday? Ishtiqaal almaxalli bixarakati munaasaba ayaa loo hoos dhigu leeyahay marka weeye. Laakiin sukuuntii baa meeshaan ku jirtuu leeyahay, oo waxa weeyaan buu waa daahiri weysay, sababtoo yadaas baa u baahatay kasru leeyahay, kasra waxa iga qaribto wey. Walihada marka nuun luqayo keenay waa aniga suga kulaha qad kulaha si aan u sugo xarafkaas sugan kulaha. Laakiin maxaa niri kuwan maxay yidhahdeen? Qad calaa kuwa waadix weeyaan, waadix weeyaan. Haddii linka sii badbadiyo waash waa qarimaysaa buu waayahay buuri. Mar hadda qowlkaas baanu ku tegayna maxay tahay? War hadday icraamaysana waxaan leenahay nuunulwiqaayaha laga daayo, laga daayo. Oo haddana waa nuunulwiqaaya naftigiisu waa kuwa meel loola raadi karaa iyadoo icraaban. Oo markaa qadnii dirhamun maxaa leeyahay? Qad maxaa leeyahay? Qad maxaa leeyahay? Waxa weeyaan baan leeyahay ahay waa maxaa leeyahay? Qad ahay qadnii. Marka waa qad waa mabniyun, waxaan leeyahay maxaa sheegay waa laa waxa weeyaan waa dhib badan tahay, taas waa dhib badan tahay. Nimanka la yidhaahdo marka la yidhaahdo basri muxuu ah sheeg ileen bigayri nuunin markay leeyihiin ee culimo kale nuunta marka inta u sugaan icraab saari jira waa keeni la'ah. Annaga calaa kuufiyin noo raaxayeen. Kuufiyin waxay ku leeyihiin biduuni nuunin midda aan ka hadlaynaa dheheen. Nuun hadday yeelato qadnii noqoto nuun luqayahaasu macnaha soo socday gelaysaa wey. Laakiin basriintu waxay yidhahdeen maya, qadnii dirhamun iyo qadii dirhamun waana isu kahay mid waaye, mar kastana waa mabni waaye, saasay ku dheheen marka wey. Mabniguna nuun luqay waa galayso hadda inanii ale inanii ad markaas ya inanii laytanii ale laytanii ahay Sida u gelayso waxa weeyaan ficilka u gelaysa weeye, oo hadda ficilka sidiisaba kasra ma gasho, walaa khafda fiiha fi lafcaal ma leeyahay. Haddaad rabto inaad kasra meeshan timaado, yaa mutakalim u baahan tahay, nuun alwiqaaya la ka soo maaha. Darabanii zaydun, darabanii, darabii zayd dhihi maysid, qadiisa oo kale darabii dhihi maysid. Sababta waxaan leeyahay, waryaa ma gasho ficil afcaasha khafda ma gasho. Waa tinuu yidhi calaamaadka waxa weeye aqsaamta icraabta waxa weeyaan alrafcu walnasbu waljaru maxay walkhafdu, cafwan, walkhafdu waljazmu. Kaasaa lagu yidhi asmaadu waxay ka qaadatay alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, ay fi lasmaa wey. Afcaashtu waxay ka qaadataa lagu yidhi alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha, khafdana mala weyan. Haddii marka yaa ulmutakalim u baahatay muxuu ahaa meesha la keenayo, hadda isimka waa iska gelaysaa wey, laakiin waxaa leeyahay xarakadii xarafka dambe aheed unbaa kasra dhigaya, saa leeyahay manac min duhuura ishtiqaalu maxal bixarakati munaasaba. Hadduu ficil yahay soo maaha, ficil waa in nuun la keeno, nuun kala ilaalisa waxa weeyaan kasrada iyo kala yanaa daal xarafka u dambeeya, xarafka cafwan, xarafka u dambeeya darabani ba'daasi iyo ya-da waa in la hela nuun kala ilaalisa wey. Sababta nuunta haddii la waayo ya-dii waxay u baahanaysa kasra wey, ficilna lama kasriyo. Kasa ficilka wuxuu leeyahay war niman yow yaan isku dhacna ya-daas na kala qabta weeyaan, nuun baa la keeni marka saa leeyahay aduu daraba iska kor dhignaa wey. Ya-dana haddii xagga loo keena muxuu ahaa kasra ka hormarta oo mujaanis u ah oo munaasib u ahay, nuun baan keenaynaa, halkanaan soo dhigaynaa, nuuntaasaan kasradii saaraynaa, kasradaasaa waxay qaabilaysaa marka ya-da wey. Yay tafadalii buu leeyahay, marka anaa marka kasra ahi oo waxa weye munaasab ku ah weeye. Kasa nuun wa nuunul wiqaaya oo maxay wiqaayaysay? Ficilkii waxay ka wiqaayaysay inuu kasroobo wey oo hoos dhigmo wey. Hadda marka fiiri qadnii qadnii nimanka leeyahay marka muxuu ahaa basriyiintu war qadii iyo qadnii annagu waaba isu kamid wey, ciraabta isku mid wey, oo maxay tahay mabni qadii waa qad, qadii waa qad mabni cala sukuun wey, oo sukuunta awday waa muqadaru leey, oo maxaa qadaray? Sababtu wuxuu qadaran tahay ya-dana waxay u baahan tahay kasra weeye, leadda waxaan waa kasrana way geli kartaa isimka wey, kasrana isimka way geli kartaa wey. Hadday ism geli karto baan leeyahay khalaas dhibaato male marka, laakiin waxaan leeyahay ishtiqaalu lmaxalli baa marka u diiday sukuuntii mabnigaa inay ka muuqato wey. Qadniina maxaa u tiri? Qadniina waxaan u iri buu leeyahay nuunulwiqaayaha kan waxaan u keenay buu leeyahaa, bes nuunulwiqaayaha tiqana maahan buu leeyahay, kasre ka celin mayso ee waxaan u keenayaa keliya qad inta yidhahda inaan reebo kula daalkaas ku yidhi daalka markaan reebana aan ku tusiyo asalkii binaha oo ahaa walaslu fi lmabniyi an yusakana buu leeyahay, an yusakana. النوع السادس ما يأتي على سبعة أوجه وهو قد وي، فأحد أوجهها وجيالك مثل كمدي وحوي أن تكون إن أهاتو اسما، اسم إن أهاتو اسم كاسو بمعنى حسب أهوي، فيقال فيها وحال ليهي قدي درهم هذا سو كان سنوي بغير نون، نون أنا حالة كسوان تاوي، أما قدي سو بغير نون إن حالة كده قلت هذا قدي وات عليه مكان بغير نون، نون أنا حالة كسوان تاوي، نون الآن بكسوان تاوي واي كما يقال سيدي لله الحسبي بو والثاني بو والثاني بو يري معناها لبادي أما وجهك اللبادي أن تكون إني أهاتو واي قد هي نقول اسكجها أن تكون إني أهاتو هي أيضا اسم كان وي اسم فعل، اسم لا اسم كل أنت وخبر كان وي أن تكون إني أهاتو هي أيضا اسم فعل، اسم فعل إني أهاتو وي اسم فعل محاد غاجتي اسم فعل كنت تقيني وحويان وحوي waa isim, waxa waa isim baa wuxuu leeyahay macnihii ficilka wey. Ama waxay yidhahdeen iqtisaar waa macno ficil oo ficil markaad fasiraysana macnihii ficilku wataa, haddana calaamaadkii ficilku geli jiray haddana waa laga waayey weeye. Walamru in lam yakun linuuni maxal fahuwa ismu naxwu sax sax waxaya hal sah sax waxaya hal wey. Haddii marka wuxuu leeyahay calaamaadka la waayo ficilka ee la yidhaahdo war waxaa la helay kelmad macno ficilna leh, hayhaataa la helo, bacudahi baa la helay kow, haddana waxaa la helayo hayhaatadii oo macnaha bacuda lahaydu inaanu geli karin calaamad kamid a calaamadii lagu yiqiino ficilka maadi wey, oo hadda taa taaniis ma geli karto, Hayhaatat dhihi ma kartid wey. Sida qaalat, dahabat, saafarat u leedahay wey. Qad ma geli karto. Qad hayhaata, qad hayhaata ma dhihi kartid. Sida qad qaama, qad saafara, qad aflaxa ahad u dhihi kartid weeyaan. Maxaa leeyahay marka? Hayhaata waxaa la yidhahdaa ismu ficil baa la yidhahdaa, ismu ficil baa la yidhahdaa. Sah, sah oo ay saadi haa wey oo uskut ihi. Waxaa la uskut, uskutii yaadi soo maa. Sahii ma dhihi kartid gabarta markaa la isugu ahay waay. Marka waa maxay? Ma gelin kartid nuun tawkiid. Sahanna ma dhihi kartid. Yaa sahanna u geli kartid, ma dhihi karto. Idribanna dhihi kartid, idribanna zaydan u dhihi kartid. Marka wuxuu leeyahay haddii marka laga waayo fahuwa ismu ficlin buu leeyahay. Ismu ficil baa la yidhahdaa. Ismu ficilkaas marka amar iyo maadi u badan yaha la yidhi. Mudaaric culamada qaarkood waa diideen buu yidhi, waaba diideen wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa la helayaa, laakiin waa maxay? Waa yaryihiin wey. Uffinaa kamid, uffin oo atbajar xoogaa waa kahanaya, waan karaahsanaya. Walaa taqul lahum uffin wey. Marka le waalidkaa dhin uffin u leeyahay, uftan ufti caadiga ahaydna waxa weeyaan waa kasii daranta soo maa, laakiin waa dhibsanaya. Waa ficil mudaaric, waxa waa ismu ficil mudaaric wey. Ogowna waa idinkii soo marayo. Marka mabniyaadka laga hadlayaa, ogow waa inaad xafisaa had jeer asmaada asalku waa mucrabo waaye. Mabniyaadku wuxuu mabni ku noqon karaa lagu yidhi lishabahi min alxuruuf mudni ka shabahi alwadciyi fi ismi ji'tana aw ahay. Marka calaa kulli xaalin hadda fiiriya, lix isim baa marka mashhuur ah oo la yidhahdo mabniyaadka la yidhahdo wey. Lixdaas maxay tahay marka? Waa maxay ayaa hadda mashhuurka ah wey? Waa almudmaraat. Kullu lmudmaraat waxaa leedahay waa mabni. Kullu lmudmaraat waa damiir haddaad tiraahdo waa mabni. Wixii markaas saaran baad leedahay waa ku banaysan yahay. Haddaad tiraahdo mathalan darabtu mabniy cala aldami, darabti mabniy cala alkasri, darabtu, darabta mabniy cala alfatxi, saas leedahay ahay. Hadduu sukuunsan yahay, man mabniyan cala sukuun baad leedahay oo asalka ahna weeya waaya. Marka almudmaraat kullaha waa mabni, waa waxad soo maha qabso hortaas kow. Kan labaad waa maxaa lagu yidhi? Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa? Asmaau lishaara. Asmaa lishaara haddaad aragtido waa mabni wey. Asmaa lmawsuula haddaad aragtido waa mabni wey. Istifhaam haddaad aragtido mabni wey. Ismu ficil haddaad aragtido mabni weeyaan. Maxaa iga maqan? Maxaa iga maqan? Maxaa iga maqan? Lix baan ka rabay. Yaa maya calamka almudmar haye, almudmaraat haye, almudmaraat walmawsuulaat والاستفهام والإشارات واسم فعل. استفهمت waa sheegay, isma waa sheegay, mid ismu ishaara sheegay, mid lixaad ba iga maqan ahay. Waxaa la yidhahdaa cajiib markaad doonto kusoo gelaya waa almudmaraat. Kow waa damiir yah asmaa shart, baaraka Allah fiik, ismu shart, ismu shart, baaraka Allah fiik, ismu shart. Hadda fiir markaad tirahdo ismu shart, من يفعل، من يعمل سيجزى به، من اسم شرط جازم ذلك هو مبني على السكون هذا اسم شرط ومبني. Markaa tira mabni cala sukuun baa kadib fi maxalli kada, maxal kada sheegaysaa marka weeyaan. Marka saas weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa almudmaraat iyo asmaa, waa mudmar iyo ismu shard iyo waxa la almubhamaadka. Ism mubham, mubham haddaad maqashid waxaa ishaarada iyo mawsuulka kamida. Ileen macno ma ku tusinayo haddaan ishaaradu aanay la xiriirsan wix la ishaarayo. Mawsuulkana macno ma ku tusinayo haddaan la helin silatulmawsuulka wey. Marka mubham baa mubham leeyahay. Marka lixdu waa saas wey. Lixda marka waxaa kamid ihi ismu ficil baa kamid a. Ismu ficil meeshaad ku aragtid, ama ismu ficil maadi dheh oo macno maadi buu wataa, hiyaata kale wey. Ama ismu ficil amar dheh, sida sah waxayaha wuxuu wataa ismu ficil ama amar buu wataa, ism macnaa amar. Ama dheh waxa weeyaan yakfiini hadda midaan oo kale weeyaan oo sheikhu sheegi doono oo ahi qadi oo haddaan qad ku sheegay hadda qadan markay macnaha tahay yakfiini ama uffin oo kale wey. Waxaad leedahay kulligood waa mabni aad leedahay wey. Waxa saaran baad sheegaysaa mabni cala kada, saas weeye. Marka maxal lama laha, saas weeyaan. Waaye wuxuu marka yidhi waa saas weeyaan. Marka maxal waxay ku yeelan kartaa mathalan tira kale inay jumlo kale ku jirta maaha, laakiin iyada naftirkeeda ma waxa laga hadlayaa hay. Hadda markaan idhaahdo ya qaala zaydun hayhaata hayhaata kada in waxa jiro Hayhaata hayhaata waxaan leeyahay jumladaasu dhan waxaan leeyahay waa fii maxalli nasbi maqulqol baa la yidhahda baan leeyahay. Saas walaa shak ida lagu hadlo soomaa. Athaani macnaha labaad buri an takuuna inay ahaato waaye qad kelimadan la yidhaahdo isma ficlin, isma ficil, ficil isimkii noqoto wey, bimacnaa yakfii, yakfii bayna macnaheeda tahay wey. Hadda maxaa leeyahay? Qad waxay ku macno tahay yakfii, laakiin wixii yakfii geli lahaa ayada geli maayaan waaye, saas weeyaan. Ay wixii yakfii geli lahaa, calaamaadka yakfii geli lahaa ficilka mudaaric aqoonsan lahay geli maayaan. Oo hadda fiiri, markaad tiraahdo lam yakfi, aad tira lam yakfi, fiira hada lam yakfi, lan yakfiya, lan aad gelisiyaa had ma dhihi kartid lan qad iyo lam qad ma dhihi kartid. Haddana waxaa leeyahay qadaas waa yakfii macna ku macno tahay wey, oo ficil mudaaric ku macno tahay. Haddaan ficil mudaaric ku macneeyo, macnaheedu waxa weeye qadaasu waa ismu ficil mudaaric weeye. Haddaan kafaa oo ficil maadi ku macneeyo, waana sida culamada badankooda ay rajaxayaan wey, in ficil maadi lagu fasiraa fiican bay dheheen qadatan iyada ah, sida qowlkan hadda imaam u doortay ninka la Ibn Hishaam. Waxaa ka xoog badan baa la yidhi in la yidhaahdo bimacnaa kafaa inuu yidhahda ficleed baa la yidhi, kafaa inuu yidhahda la yidhi. Laakiin waxaa isweydiin leh, xasbudaas macnaheed muxuu ahaa? Xasbudaas waa kaafi, iska jiro, taas waa ism ya. Kafaa hadda waa ficil, kafaa iyo kaafi labay kala yihiin ya. Yakfi iyo kaafi labay kala iska jiryaa. Marna haddaad yakfi tirahdana waa macna waa ficil wey, kaafi haddaad tirahdana waa ism wey, ism faacil wey, faacilku waa ism wey. Ay waayahay wey. Marka maxaad leedahay buuri? Wathaani macnaha labaadi oo awjuhda toddobada ka midi waxa weeye an takuuna inay ahaato isma ficlin, qad bay ahaanaysaa wey, isma ficlin bay ahaanaysaa bimacnaa yakfi ahi. Qowlka saxdan waxaan nidhi kafaa in la yidhaha fiican baa leeyahay. Fayuqaalu waxaa la leeyahay bay dheheen qadnii, waxaa leeyahay qadnii dirhamun baa leeyahay binuuni, binuuni marka nuun baa markaan la keenaya qadnii dirhamun. Fi hada fiir hiya qadnii dirhamun. Hadday meel lagu arko nimankan la yidhaahdo basriyiinta laba wajo ugu bannaan, laakiin kuufiyiinta hal wajo ugu bannaan. Haddaad tiraa qadnii dirhamun, basriyiintu waxay ku leeyihiin maadaama uu mabni yahay kaafiina waa noqon kartaa oo xasb waa noqon kartaa oo xasbunii dirhamun oo dhigantaa. Qadnii dirhamunna yakfiinii dirhamun aw kafaanii dirhamun oo noqon kartaa. Laakiin waxay leeyihiin kuufiyiintu maya, annaga haddaad nuun la aadayo xaggaas ka bixi dheh, waa midaas ficilka weeye, ismu ficilka weeye, ee midaan isimka oo xasbu macnaheed ahi ma ahay ku leeyahay. Marka iyagu kaas bay ku leeyihin wey. Inkastoo nin baa leeyahay kuufiyiinta qaarkoodii waa baneeyeen nuuntaas inay gasho, laakiin weli kamaysa tanaasulin buu leeyahay inay icraabayaan buu leeyahay. Waaya fayuqaalu waxaa laleeyahay buu yidhi qadnii binuun wuri, kamaa yuqaalu sidii loo leeyahay buu yidhi yakfiinii, yakfiinii, yakfiinii. Hada yakfi marka icraabis fiiri, yakfii waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهور الثقل wey. والنون نون الوقاية leedahay oo maxay wiqaayanaysaa wey? Ficilkaasi u diidaysaa wey inuu kasroomo wey, oo yadaas iyada uu u qaabilo wey. Marka markaas waa leeyahay walyaa maxaa leeyahay? Waa damiir muttasil mabni cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuul bihi muqadam leedahay. Yakfiinii kalaamuka tadalkaa ugu filan yahay, yakfiinii musaacadatuka, yakfiinii daraahim, yakfiinii dirhamun, dirham ugu filan baad leedahay. Wax markaas faacilka noqonayay ayaa faacilka ah weeye, ya'daanna waa midii wax lagu sameynayo weeye oo wax ku filaanayeen, waa mafcuul marka weeyaan. Ka jir marka iska jiryaa. Marka wuxuu leeyahay qadnii dirhamun, waxaad dhihi kartaa qad zaydan dirhamun, aad dhihi kartaa ya qad zaydan dirhamun, saas dheheen, waa lagu hadlay, waa lagu hadlay dheheen. Bal waxaa dheheen waxaa sugnaatay in la yidhi dheheen carabu qad ka dirhamun, yidhi qad ka dirhamun wey. Sida loo craabay marka kulligood qad zaydan dirhamun iska jiryaa. Qad waxaad leedahay, qad waxaad leedahay waa ismu ficil baad leedahay, ismu ficil maadi ama ismu ficil mudaaric. Haddaan ku soconno ninka la yidhaahdo saaxiibkeena Ibn Hishaam halkaan ismu ficil mudaaric baan leenahay haddaan ku soconno, waana mabni ila asmaa afcaalku waa mabniyaad wey, mabni cala sukuun wey.
Qad ismu ficil maadin oo kafaa weye, kafaani kafaa. Oo haddaan ku socono qowlka dadka kale weeyaan, oo waxaa leeyahay mabniy cala sukuun mar kastaba weeyaan. Wanuun maxaa nidhi? Qadni. Wanuun maxaa nidhi? Nuuntaas marka waxaa leeyahay marka kana waa nuun alwiqaaya leenahay, ila marka waa ficile. Ya-duna maxaa leenahay? Waa mafcuul bihi weeye, mabniy cala sukuun, mabni cala sukuun fi maxal mabni cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuul bihi weeye. Dirhamunna waa faacilun marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi weeye, sida yakfiinii dirhamun aw leedahay, oo dirhamkaas uu yahay faacilkii, waxa weeyaan uu yahay waxa weeyaan mafcuulkiina waxa weeyaan waa ya-daas weeye. Qad zaydan dirhamun, qad waa waxa weeyaan baxaad leedahay ismu ficli mudaaricin. Haddaan ku socono qowlka ninka la yidhaahdo Ibn Hishaam oo yakfi uu ku fasirayo ismu ficl mudaaricin, ismu ficilna muxuu yahay? Mabni wey, mabniyun cala sukuun, hadda laa maxal micraab waaye. Zaydanna maxaa leeyahay marka? Zaydanna waxaa leeyahay waa mafcuulu bihi muqadam waaye, mafcuulu bihi muqadam weeye, mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Dirhamuna waxa weeyaan baad leedahay waa faacil weeye. Qad ka dirhamun, qad waxaad leedahay waa ismu ficil weeye oo ficil mudaaric ma ismu ficil mudaaric Ibn Hishaam qowlkiisa yakfi uu ku fasira weeye, ama ismu ficil maadi weeye, waa sida qowlka ragga kale yidhahdeen weeye, kafaa ahi. Markaas waxaa leeyahay walkaafuna waa damiirun muttasilu mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbin mafcuul bihi muqadam waaye. Dirhamuna faacilkii weeye, dirhamku faacilkii weeye. Athaalithu buu leeyahay midka saddexaadii an takuuna inay ahaato waaye. Marka waa sahlanta, midka waa sahlanta wey. An takuuna inay ahaato qad hiya weya xarfa taxqiiqin, xarfu taxqiiq waa inay ahaato buu leeyahay waaye. Oo xarfu taxqiiq maxay tahay? Waxbaa la xaqiijinaya wey, waxbaa la xaqiijinaya wey. Oo waxa weeyaan tufiidu taxqiiqa wuquucu lficli bacdaha, ficil ka dambeeyaahi dhicitaankiisa uu dhacayaahu inay xaqiiqo tahay oo wax shaki aanu ku jirin ayuu ku tusinaysaa buu leeyahay waaye. Qofka hadda kor soo martay, in badan soo martay wey. Marka junuubiga aan bilaabin waxaa xusuustaa qad markay gasho ficilka maadina waxay faa'iidaysaa dhihi jireen litaxqiiqi iyo maxay dhihi jireen, iyo maxay dhihi jireen, iyo waxa la yidhaahdo iyo taqriib dheheen, litaxqiiqi wataqriib bay dhihi jireen wey. Qad qaamat issalaa waxay dhihi jireen waa taqriib wey. Taxqiiqana waa maxay? Qad aflaxa almu'minuun kale wey. Markay ficilka mudaaric gashaan dhihi jireen litakhiiri wataqliil bay dhihi jireen, badnaansho iyo yaraan bay dhihi jireen. Oo qad yajuudu almu'minu aw alkariimu, inuu ninka kariimka ahi wax bixiyaahu oo deeqsiga ahi waa wax badan wey. Qad yajuudu albakiilu, qof faqiirna oo deeqsi iska dhigaan wax yar waay. Qad yasduqu alkaduubu, beenlowgu inuu run sheegaa waa wax yar wey. Ay marka qadaas litaqliil bay dhihi jireen. Sheekhu marka bal hadda meeshuu ka bixiyo aan aragna marka weeye. An takuuna inay ahaato weeye wejiga saddexaadi hiya oo ahi qad u noqonaysaa inay ahaato qadii xarfa taxqiiqin, mid xaqiijiya xarafkeed in noqoto wey. Fatadkhulu waxay gelaysaa cala almaadi, ficilka maadi bay gelaysaa wey. Waa hadda markaan sheegayna wey litaxqiiqi wataqriib ay faa'iisa dhihi jireen saas wey. Naxw qad aflaxa man zakaaha, saas wey. Qad maxaa la waa xaraf wey. Hadda xaraf haddaad tiraahdidna iska jir, walasl maanta walasl ya xarafku wal mabniga mabni ka hadlay ya xaraf ya xaraf kulligiis waa mabniga ya xuruuf. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa ki dhahay marka wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, xaraf kastaaba waa binaysan xaraf icraab maba jira, iska jiri ah xaraf sidiisa. Ficilka la yidhaha asalkiisu waa bina, laakiin ficil la icraabaa la helay oo mudaaric weeye. Hadduu ka maraado naftirkiisu nuunu tawkiid inuu naso weeye. Ama xaraf la icraabaa maba lehin sidiisa ya. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa waay. Mar haddii marka xaraf lagu yidhaahdo meel kale la aadinba, waxa uu saaran waxa saaran fi bis wey, xarakada saaran ba macnaa ayaa ku binaynaysaa wey. Qad aflaxad marka soo icraabaysaa. Qad waa xarfu taxqiiq wey, xarfu taxqiiqin mabniyun cala sukuun weeye, laa maxalla min icraab wey. Aflaxa waa ficlu maadin mabniy cala alfatxi, laa maxalla min icraab wey. Mantaasina hadda fiir waa kaas wey, waxay ka mid tahay asmaa haddan ka sheekaynaynay oo mabniyaadka had wey. Man hadda ism mawsuul wey. Mantaas maxaa leeyahay marka? Waa ism mawsuul banana mabniyu, ism mawsuul haddaad ism mawsuul kaa soo baxdana waa mabni wey. Haddaanu ahayn bay dhaheeno ya Alladaani iyo allataani iyo ayu, saddexdaas wey mid icraabaa. Damiirka waxa la icraabso ma jirto wey. Marka la joogo ismu ishaarahana saas oo kale wey. Haadaani iyo haadayni iyo haataani iyo haatayni, wixii markaas musana ahi baa la icraaba oo la haleeshiina musanaha wey. Inta kale marka mabni wey. Waay marka man waxaad leedahay waa ismu mawsuul baad leedahay. Ismu mawsuul la tiraa waa mabni, ilaa kuwaas ahayn soo sheegnay, mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil wey, ila kaasaa aflaxa asaga wey. Man zakaaha maxay noqonaysaa? Waa silatu mawsuul wey. Zakaa waa ficlun maadin mabniyu cala, maa leedahay, mabniyu cala fatxin muqadam cala aakhirihi, manac min zuhur ala tacadur wey. Tacadur zakaa alif aw soo maa wey. Ay marka zakaa asal muxuu maska ahaa? Ficilka maadi asal muxuu ahaa? Zakaya u ahaa, zakaya u ahaa, zakaya u ahaan lahaa, ha zakaya u ahaan lahaa, facala yuu ahaan lahaa. Marka zakaa saas weeyaan, waa ficlu maadin weeye, mabni cala fatxin waxa weye muqadam cala aakhirihi weeye, manac min zuhuuriha التعذر weeye. Aliftu ma qaadan karto, laa xaraka binaa walaa xaraka icraab ma qaadan karto labadaba wey. Kadib maxaa wey faacilkii? Waalfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa, oo manta u noqonaysa wey. Yaa saas weeyaan. Haadaas maxay tahay iyaduna? Waxa weeyaan waa mafcuul wey. Haa adina waxaa waa damiir wey. Damiir haddaad mag afkaa ka soo baxo, almudmaraatu kulluha mabniya wey. Inaad tiraa haa waa damiir wey. Damiir ma afkaan ka soo baxaa mabni ku xuja. Marka mabniya cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuul bihi wey. Kadale jumladan iyada waxa weeyaan laa maxala laha min icraab, saw silatu lmawsuul wey, silatu lmawsuul wey. Idan qadaasi taxqiiq bay faa'iidaysa wey. Waqiila waxaa la yidhi buuri sheekh, qiila waxaa la yidhi, culimo waxay waa lagu qabsaday qiiladaasu sheekh inuu yidhaa maahayn. Taxqiiq bay faa'iidaynaysaa hadday gasho ficilka maadi iyo hadday gasho ficilka mudaaric, ilaan qaraa wax badan baa la helay oo saasta wey. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi وعلى المضارع، أي فتدخل أن تكون حرف تحقيق وي، أو فتدخل على الماضي وتدخل أيضا هي على المضارع وي، نحو قوله تعالى وي قد يعلم الله، قد يعلم ما أنتم عليه واي. Marka sal إعرابي هذا وي. قد وحرف تحقيق، حرف تحقيق مبني عليه اللي هو حرف، حرف هذا شيء عليه مبني كحج. قد وحرف وي، حرف تحقيق مبني على السكون وي، لا محل إعراب. يعلمنا فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وي، وعلامة رفع ضمة في آخره وي، sababtu waa ficil mudaaric الذي لم يصير بآخر شيء وي. ما كيب الأوج yahay soo maha? ما kiibu alog kii wey. Marka wey waa macnaa alladii wey. Waa marka maxay noqonaysaa? Waa mawsuul wey. Mawsuul haddaa sheegtid oo aanu ahayn kuwii aan dhihi jirin waa la icraabaa, oo ayu iyo alladaani iyo alladayn. Ayu laftirkeeda marka ay jumlo tahay, jumla ismiya khabarka u yahay baan nidhi, oo haddana la gooyo sadriga, la gooyo mubtadihi, la gooyo, waa tii xataa la binaa jira halkaa maryaa. Laakiin ayu waa iyo alladaani iyo waxa weeyaan iyo alladayni, allataani iyo allatayni, kuwaas baa ka craaba mawsuulka wey. Marka maxaa leenahay? Maa waxa weeye waa اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به وي. أنتمna waa mubtada wey, calayhina waa khabarkiisi wey. Walihada markaad haddaad ku faakaysatid waa ku soo martay. Ma an keligeed baa ayaa ahayd? Muxuu ahaa damiirka? Culimo qaarkood an keligeed damiirkii ahay. An waxay waa damiirun mabniyun cala sukuun ya fi maxal rafcin mubtada waaye. Oo ta'duna maxay ku tusinaysaa layidhi? Ta'duna waxay ku tusinaysaa layidhi ya inaad waxa weeyaan la hadlayso, waxa weeyaan qola aad la hadlaysa ku tusinaysaa wey. Miimkuna wuxuu ku tusinayaa inay jamc yihiin buu ku tusinayaa wey. Qaarna waxay yidhaha maxaa iswaalaysa waqtiska qaadaysa? Antum iska dhigtida waa damiirun mabni cala sukuun fi maxal rafcin waxa weye mubtada dhowe. Calayhina maxaad soo qaadatay? Baab dhan wuxuu kugu soo baabiyey. War haddaad aragtid buuri jaaru majruur oo dhacay buuri khabar, jaaru majruur oo dhacay xaal, jaaru majruur oo dhacay buuri muxuu leeyahay? Muxuu ahaa silatu lmawsuul wax loo qadaraa. Laakiin silatu lmawsuul waxaana isaga waa waajib noqdaa nidhi ficil istaqarra in noqdo. Laakiin marka kale kaa'inun aw mustaqir alla yaa maa kii alla ogi antum adinku yaa aatihi ma antum adinku kaa'inuuna aatihi mid ku sugan weeye, caleyhi dushiisa ku sugan weye. Calayhi calaa xarfu jarin weeye mabniyu cala hadda xaraf tira mabni ku dabxiji weye.
Mabni cala sukuun laa maxal wey. Walhauna damiir muttasil mabni cala kasri wey, waxa في maxalli jarin wey, ilaa calaa baa gashay moogta. Calayhu waa dhihi kartaa, calayhu waa dhihi kartaa. Iska jira marka ilaas hu asliga godneed wey. Calayhi, calayhu waa dhihi kartaa, laakiin qur-aanka waa hadda calayhullah soo sooma maray ayadoo qira asaas ya calayhullah, laakiin hadda calayhi haddaan calayhu qur-aanka lagu akri meesha kuma dhihi karti, laakiin luqa carabigan ka wadnaan ka hadlaya wey. Markaase waxaad leedahay jumladatan waa maxay oo ah ismiyada ahi oo mubtadihii antum iyo khabarkeedii oo cajaar mashhuurka ku tacalluqiyo, waxaad leedahay fii maxalli maad leedahay waa laa maxalla min icraab, wasilatu lmawsuul, wasilatu lmawsuul saas weeyaan. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen warqadatan iyada ahi arrintaas ma faa'iideynaysa weeyo, arrin kale faa'iideynaysaa waa, laakiin qowlkan saxa wey. War ficilka mudaaricna waa faa'iideynaysaa, qad litaxqiiqay faa'iideynaysaa wey, wa khaasatan wixii ilahay ku tacalluq caza wajalla wey. Oo qad yaclamu daatano qur-aanka hadda qad yaclamu allahu almucawiqiina soo maahay, qad yaclamu allahu almucawiqiina, ilahay markuu og yahay xaqiiqana weyn og yahay wey, xaqiiqana weyn inuu og yahay wey. Culimada qaar waxay ku leeyihiin maya, qadatan annagu waxaan naqaana ay ku leeyihiin yaa qadatan wana imaa doontaaye, qadata markay ficilka mudaaric gasho labay faa'iiday jirtay. Markaan soo marayna bilow hore weeyaan xawaha oo maxay faa'iiday jirtay? Maxaa dhihi litaqliil iyo watakhiir soo maahan. Qad yajuudu lkaduubu, qad yajuudu lbakhiilu maxay faa'idaysay? Waa litaqliil wey. Qad yasduqu lkaduubu maxay faa'idaysay? Waa litaqliil wey. Ayadaan kale qad yasduqu lmuttaqi waa litakhiir wey, inantuu run sheegaa badan. Marka macnaheed ka fahmaysaa markay wax yar faa'iidaynaysa wey. Qad waxaa la arkaa yaa yasduqu inuu run sheego alkaduub been badanuhu mar unbuu run sheegi karaa iska jiro weye, warkasuu sheego ha isku beenaysan wey. Annaga dhiga Cumar beenaale, Cumar waxay aadeen, maxay Cumar aadeen tobagaas carabtan wax magac kale bixiyaan hata yaa Cumar beenaale yiri wuxuu waxa weeyaan wuxuu ari buu raacayo. Marka dadka wuxuu ku yidhaahdaa war waa waray, war waa waray, war waa waray, war soo cararay, war soo yaac, war weyda, war xaggeed gashay, war xoolihii waxa weeye maanta war waraabay dhurwaa soo galay, war soo galay tin la yimid, war beenaa idiin sheegay, beenaa idiin sheegay. Marka dhowr maalmood saasoo kale uu dadka ku ciyaariyo uu maalintii dambe sheegayo xaqiiqaha marka dambe meesha yimid soma war waa waray. Marka maanta xaqiiqa wey, war waa waray, war soo cararay, war soo imaaday, war soo imaaday, war xoolihii eberaa laga dhigayay. Misaali waa hadalkiisa hore layidhi, hadalkiisa hore wey. Marka hadday ku dhaqmi lahayn qad yasduqul kadib maalin kastii soo carar lahayn xoola badbaadsanaayo, laakiin waxay yidhahan waa hadalkiisa hore. Calaa kulli xaal qadatan macnahaad fahmaysaa wey. Qad yasduqu lmu'min haddaad tiraa mu'minku inuu runtiga badan tahay, qad yajuudu lkariimu qofka deeqsiga ah inuu wax bixiyaayo waa badan tahay soo maa, macnahaad fahmaysaa. Waxay ku leeyihiin mudaaric labadaasay faa'iidaysaa wey. Kow oo haddaad tirahdo qad yaclamu maa antum calayhi xaggeed geynaysaa? Waa litaqliil bay taqliil salaamaat min kulli aafaat. Wama ilahay baa taqliil marka leeyahay, maanta ilaahay u ogaadaa yara maa leeyahay maya, halkaa la aadi bay ku leeyahay sheekh, xaaraam intaas kaa tahay ilahay agtiisa taqliil kama dhigi kartay leeyahay. Laakiin waxaa laga wadaa qad yaclamu maa antum calayhi, marka adinku waxaad ku sugan tihiin ilaahay waa og yahay. Ya marka loo fiirsho adigu intaad ku og tihiin oo wax yar ah meesha luqdha dhanbigi marka loo fiirsho waxa adinku og tihiin oo wax yar ah wey baa ilaahay og yahay xaqiiqadii iyo wixii badnaa wasoo maasad markuu iyo wixii ka qabsana faraha badnaa. Marka taqliilka waxaan madaxa u gelinaynaa qolooyinka makhluuqaadka ilahay abuuray wey, oo qad yaclamu alla waa ogyahay maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin alla waa ogyahay, oo adinku wax yar aad ka og tihiin wey. Yaa adinku wax yar aad ka og tihiin wey, laakiin ilahay wax badan ka ogyahay wey. Marka adinku wax yar aad ka og tihiinu qadaan noo faa'iidaysanaya, qadaan noo faa'iidaysan wey. Calaa kulli waa takalluf iyo derbiya madax ku garaacid wey. Qadanu taxqiiq baa lena marka wey, saasaan lena xarfu taxqiiqan waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku hadlana waa xaqiiqo weeye, laa shaka weeye. Marka maxaa waqti iska qaadaysaa? Luqada walba waxaa loo baranayo inay ku fahamsi diinta wey. Luqadana waxaa laga qaadanaya soo maha qur-aanka ilaahay baa meel ka fasaxsan baa jirta wey. Haddii qadatan iyada saas la isugu qabsanayo ilaahay baa ku hadlay soo maha. Markaas ilahay wuxuu ku hadlana waa kelimaadkii ugu faseexsanaa wey. Rabbi markuu hadlayana inuu dadkan u sheego waxa uu rabbi rabye bay ahayd wey, oo wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil wey, inuu waxay ku hadlaan xaq tahayo waddadii toos dad ku hanuuniyo buu rabbi u sheegi hadalkan soo maha. Marka maxaad meel u ordaysaa wey? Xaqiiqo wey, ilahay inuu og yahay waxaad ku sugan tihiin wey. Walaa shaka dhinaca kale hadda laga fiirsana dadku intay og yihiin waa yartaa wey, laa shaka taas muran ka taagnaa maayo wey. Calaa kulli xaal Taxqiiq bay faa'iidi kartaa wey naftirkeedu wey ahay. Marka waa waqti iga dhamaaday. Hada wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.